Waxaa la afar ninoo reer Burcaabaa Hargeysa yimi. Marka reer Hargeysa waa yara xadaaradda xoogaa, halkaa hadalka cadigu way qariyaan. Marka waxaa la yidhi bahalka raaskaabaa hudheel baa lagu kariyaa Hargeysa, Orientalka u dhow. Markaa marka la dalbanayo magaca laguma yeedho, laakiin waxaa la yidhahdaa dayax. Qolo reer Burcaa baa soo gasho, waxay arkeen Hargeysa wada dalbanaysa dayax. Anna laba dayax, halkaa dayax baa yaalla, inankii weytarkaa dul taagan. See war dayaxaaba caawa ma ku eegnaa? Sida inoo dalbada dayaxa. Dayaxii ay yidhahdeen waar noo dhiib dayaxaa, noo dhiib. Waa afar. Masuu yidhi ma dhinac baa ka fadhiisanaysaa mise waa ku wareegaysaa? Marka waxa weeye ma madaxiioo jeexaa rabtaan mise isagoo isku dhan? Markaasay intay seegeen bay dhahdeen ma waanu ku wareegaynaa inoo keen ha. Markiiba madiibad dhan oo bahalkii ku dhex jiro oo waxaanay filaynaa kaga soo baxay, ninkii oo ordayaa madiibad dhan oo macalmaraqeedu watuu dhex dhigay. Intay seegeen dadka reer Burcona waa very proud, waa dad qable. Intay islaan taloyaedin arkaya bay kadinkay boobeen. Wuxuu is yidhi malaa way qawadeen, mid xun baad u keentay, waar waan idinka bedelayaa kaalaya. Waar Hargeysa dayaxada iskaga wareegtay bay idhahdeen. Marka haddayna dacaayadeyn jireen runtii dayaxeedii Hargeysa iskaga wareegtee, hudhalada calaab baynu ka furannay.